Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiiba. Waxayna leeyahay maalintu iyo habeenku labaduba ha idin wacnaadaan. Marka maxaa idinga dhinaaday? Marka labadaas bay inii wacnaadaan, waxa idinga dhiman ma laha. Maasha Allah, farxad iigu noolaada meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Kusoo dhawow haddaad i garanaysa iyo haddaanad i garanin, waa kuugu celinayaa. Magacayga waa Fadxiye Jaamac, waxaananahay hooyo iyo xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. YouTube channelkan aad soo booqatay, soo dhawow macaane iyo macaano aad soo booqatay. Waxaan ku falanqeeya horumarka nafta bani aadanka, taasan u qaybihee 4000 afartaa. Taas waa nafaqada jirka iyo maskaxda. Waxaan carabkaa saarayso dee ishanayay daweyn oo madaxanay daweyn oo lugahanay daweyn oo ciddiday daweyn. Carabkaaga waxaa dhigayso inaad ilaalisa way ku fiican tahay. Waxaad habeenkii ku seexanaysa oonad kusoo toosaysa inaad ilaaliso way ku fiican tahay. Ta labaad waa maskaxdan iyo siday u shaqayso, siday u shaqayso waxbarashadaada hadday tahay iyo dadka productivitygaaga hadday tahay iyo maadaragta emotionadaada hadday tahay iyo maadaragta waxaad adiga waa adiga ayaa isbaranaya. Adiga barashada nafta waxaasoo dhan waxay kusoo ururaan maskaxdan iyo sida u shaqayso. Waan anigu shaqsigayga, dabeecadayda, dareenkayga maxay yihiin? Subax kasta saan kusoo kaco maxay tahay? Waa aniga iyo dana iyo maskaxdaydu sida u shaqayso. Ta saddexaad, rukniga saddexaad waxa weeyaan cilmiga barashada bulshada, siday ummaddu iskula dhaqmi lahaayeen. Anigu inay keligay noolaan maayo, buuraha gali maaye, aniga iyo ummadda kale sidaan ula dhaqmi lahaa waa sidaas. Ta afraad ay tahay maaraynta amba barashada lacagta. Lacagtani siday u soo baxday baa laka fitna number one weeyaan. Inaad sidaa loo habeeyo aad barato waa badbaadadaada, because cunto nafaqa lama helaysid dee haddaanan lacag iyo maxaad ku iibsan bade. Haddaa lacagta sida loo maareeyo garanay, laba kabood baad kusoo iibsan $400 oo cuntadii maxaa kuu hari bade? Maxaa kuu hari laba kabood iyo laba dirac iyo markaad kusoo iibsato? Wixii waa dhamaysa bay ka dhigan tahay. Cuntadii maxaad cuni de? Waxyaabaha dee waxa goori laka junk food baad soo urursan. That's why lacagta ay muhiim u tahay maanta dunida maanta. Maanta maxaa idiin hayaa haddaba? Maanta waxaan idiin soo diyaariyey qodob aad aad u muhiima oo cilmiga bulshada ku jira, cilmiga isla dhaqanka bulshada. Introductionga waan kasoo hadlay, hordhicii ugu horreeyay waa soo hadlay, videogaa soo daawo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xidhiirka hooyada, hooyo iyo ilmaheyga. Ilmahan sida hooyadii ula xidhiiri laha, hooyadan siday ilmaha uga xidhiiri laha. Laba jihood bay ku kala socotaa, ma arkaysaa? Saas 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 saasay isu dhaafaysaa jacaylku. Dhururururu. Maanta taasaynu baranaynaa. Xidhiir kasta wuxuu ka bilaabmaa caloosha hooyada. Halkaas adduunka nintaaba la imanba xidhiir waabad sii samaysatay ka dhigata. Hooyada ayaan cuntadeer halkaa kaaga taminaysa caloosha. Hooyo, hooyo baleeg, waa jirkayga, waa jirka hooyadu, jirkaaga ayay ka mid tahay. Maasha Allah. Haddaynu ku bilowno hooyadaa dee weyn oo ilmihii caloosheedu kusoo noolaay, iyadaa actionka ugu horeeya qaadanaysa. Ilmuhu ma qaadanayo horta, iyada ayaa qaadanaysa. Maasha Allah. Xidhiidhka hooyada iyo ilmaha xudun ayuu Ilaahay ugu sameeyey caloosha dhexdeeda, siday isku qoodiyaan. Maasha Allah, hooyadu sida ay u qoodiso ilmaheega. Hooyoy, cunto wanaagsan haddaanad ilmaha siinaynin, dee ilmaha ma horumarayo, markuu soo dhasho ma horumarayo. Haddaanad hurdo wanaagsan u seexanaynin, dee korsiintiisu wax baa ka dhinmaan doona. Haddaa buuqa iyo problemka iska yaraynin, korsiinta ilmahaasi waxbaa ka dhinaan doona. Markaa maamadu maada 3 bil intayna uurka yeelanin, waxa loogu talagalay maamada inay nafaqooyinka ku habboon uur qaadida ay samaysato.
Jirkeyga is ilaaliso, ay isnadiifiso iyadu. Markaas ilmaha soo dhaweyso, uurkeyga iyo caloosheeda kusoo dhaweyso ilmahaasi, oy nafaqo fiican after siiso, ay siiso vitaminada loo baahan yahay, grains ay cunto, biyo badan ay cabto, waxaan ku idhi nafaqo badan, hurdo badan ay u seexato, ay maad aragtay socod ay usoo gasho, sidii muskuladu ay maad aragtay ay ilmaha hadhow toolo kaaga soo baxo si nadiifa. Markaas hooyada ayaa actionka ugu horeeya qaadanaysa intuuna adduunkan ilmahana ibanba. Ilaahay waxbuu ka wadaa. Marka xudunta haddii kale ilmaha dee gacanta buu igu samayn lahaa, dee gacanta buu igu samayn lahaa, soo maaha? Ilaahay calooshu kuu geliyey, muxuu kugu geliye? Dee cilmiga Ilaahay baa garanaya wuxuu kugu geliye. Xidhiidh ilmaha waayo maamadan wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay wax qaadi karto. Calool buu u sameeyey, uterus buu u sameeyey oo ilmahaasi ay kusoo dhaweyso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay responsibilityga qaraarkaasi ina adi qaadatid, cunto wanaagsan ilmahaa siisid, hurdo wanaagsan aad seexisid. Dadka kugu buuqaya ee waxaan ku yiri laka hareeraha, waxaan ku yiri waad fahmaysiin baan umalaya, laka hareeraha kaasoo galayana, waxaan ku yiri intaad saa u qabatiin daaqada ka tuura geb. Mar alle marka maamada uurka qaada, waxaan kugula talinayaa nafaqa fiican waxayso. Dadka kale waxba kaama gelin aabo, naftaada ilmahan horta nafaqo wanaagsan intaad u samaysatid, hadhow toole dadka kugu qayliyay, dadka waqtiga kaa riday, dadka hurdada kaa habsaaminay, xilli alla xilligay hurda ku qabato gabdha yaa kugu haystaba horta. Hadaanad haddaad shaqaynaysid dee taas waa macno kale leedahay, laakiin adoona shaqaysanayaa dadka u daalaysa, adoo uur layaa tan soo dhaweynaysa, heblaya baata imanaysa, maxaa kaa kala heblayada ku imanayso? Uur baad leedahay. Waxaan ku idhi caloosha nig nig laka cuntada sii, waxaan ku idhi madaxaaga sidaas meel u dhig. Waxaa maamada kugula talin, waan kula talinayaa inay grainska iyo seedska iyo saladka ay cunto, because marka ay maamadu uurka yeelato nafaqo badan ayaa ka dhinaata. Nafaqada ka dhinaata waxa weeyaan dhiigga ayaa ka yaraada. Dhiiggaas waa muhiim, feerku waa muhiim, because feerka waxay muhiim u tahay ilmaha maskaxdiisa ugu horeysaba. Feer, B12, B9, waxyaabahaasoo dhan haddaanad siinin ilmahaasi, ilmahaas wuxuu soo dhalan doonaa isagoo nusqaan ku dhalanaya. Xataa ilmaha dhamays caafima maskaxdiisa ay caafimaadkiisu dhammaystiran yahayna, vitamiino jirkiisa ayaa ka dhinaan doona. Waxaa kale kugula talinaya inaad saliid ku habboon aad cabtid, si aad cuntid, ku karsatid dheriga. Saliiddaasi waxay u sahlaysaa ilmaha neerarka ugu horeysa dhismaya, waayo ilmaha 3da biloodood aad uurka ugu horreeya aad ku sidid waxaa dhismo abuurmo maskaxdii ilmaha. Saliid ku habboonin haddaanad ku darsanin cuntada, hadhow ilmahaasi waxaan kuuri laka disconnect ayay noqonaysaa, neurotransmitteradiisu ma fiicnaanayaan. Neurotransmittero ayaa signalada isku tabinaya. Iminka dab oo kale haddaan u dhawaado, gacantaydu neerarkaa ku jira, maad aragtay, xididadaa ku jira ayaa maskaxdayda u geynaya, u sheegaya, waxaan kuri dabbaad u dhowdahay, iska ilaali ayuu ku leeyahay madaxaygu. Markaasi inaad saliidda ku habboon ee ilmahaasi maskax wanaagsan oo kusoo dhalala aad siisid, waxaan kuri waa kugula talin lahaa. Hurdo wanaagsan sidoo kale inaad seexatid waan kugula talinaya. Waxyaabaha saacadda kaa ridaya walaala iska yaree, iska yareeyo. Maxaa kuu muhiima misana maxaana kuu muhiim ahayn? Wixii kuu muhiima qabso, wixiina kuu muhiim ahayn daaqada ka wada daadi. Sheeke iyo laqlaq iyo wax saacadda kaa ridiyo, wax la wareegaysatid habeenkii, maad aragtay, buraanbur baa halka laga samaynaya, laka shaqadaada maahan. Si fiican siduu ilmahan ugu soo baxo waa inuu maskaxdiisoo dhammaystiran, xididadiisooda dhammaystiran ay kuu soo baxan. Haddii aad uurkaa ku qaaday problemyo oo maad aragtay dagaal, in cadho badan, waxyaabaha qaar waa laga dareema. Waxaa lagu leeyahay cadhada ay ku sugan tahay, cilmi baadhistu waxay sheegtay maamooyinka cadhada iyo stresska iyo balaayada ku qaada uurka ina ay ilmaha u tabiyaan, ilmahaasi ay u tabiyaan uurka ay ku sidaan.
Cilmi baadhista ayaa soo sheegtay. Hadda internetada iyo jaamacadaha buugaantooda orda kasoo akhrista. Waa ayo maamada marka laga cadhaysiiyo, maamada marka sida dhalo loo ilaalin waayo, maamada marka uur xaaraana qaado, maamada marka ayna uur aanan la wada sugayn ay qaado, dadkii way ku tiqtiqsanayaan maamadii. Maamadiina xilli kale cadho iyo hiqdi iyo maad aragtay halkaasa u buuxsamaysa. Marka ilmihii way u sheegaysaa inay cadhoonayso, ilmahaasi ayuu soo dhalan doonaa, maasha Allah. Haddaba markaasi waa uurkii. Inta aad uurka ku sido, maxaa ku number one? Nafaqada. Maxaa number two? Hurdadaada. Maxaa number three? Exercisekaaga. Maxaa number four? Dadka aad la xidhiidhsan tahay, dad kugu qayliyaya, dad madaragtay ku ixtiraamayn, dad dhalo kaa soo qaadayn. Ilmahaas waad u tibinaysaa. Dadka saa u kala shaandhay markaa uurka qaadidba, inta horeba intaaba qaadidba, dadka kala shaandhaysto wixii noloshaada cidhiidhi gelinaya. Ma adoo ku dhegan ayaa soo dhalatay? Daaqada ka wada daadi. What's wrong? Daaqada ka tuur. Qofkii si fiican kuula dhaqmaynin maanta ha u cafinin. Waxaad tiraahda: "Hebelow, heblaayoy, isma fahmayno, laka dariiqaag waka, laka dariiqayg waka, aan kala marno." Waanan dhammaatay. Maamadu markay uurka leedahay cadho badan ayay dareentaa, dadkuna ma fahmaan. Markay fahmi waayaanna waxa ka soo baxa waa inay qaylido iyo inay oydo. Markaas ay cadho badan dareento, maxaa kaa dhiman? In dadka loo hareero joogaan ay waraystaan weeyaan. Maxaa kaa dhiman? Maxaad u baahan tahay? Ma hurdadaa ka dhiman? Ma vitaminaa ka dhiman? Ma waxbaa ka dhiman? Maamadaa iska qaylisa, maama iska qaylida lama arag. Waxbaa ka dhiman, waxbay tamanaysaa. Inaa la waraysto la yidhaahdo: "Maxaa kaa dhiman? Maxaa qaylada keenay?" Waan kugula talinaya. Odayga ilmahan loo qaadayna waan kula talinaya inuu si fiican u waraysto maamada oo sidii dhalo u ilaaliyo. Waqtiyada kale maa, marka inta ay uurka leedahay iyo 6da bilood ee ugu horeeya ay marka ay dhasho ka dambeyso, dhalo waa inaa u ilaali sidii dhalo. Haddii kale way kala jabaysaa maamadaas, way kala jabaysaa. Ilmahay kuusoo saaraysana ma garanayo. Ilma maamadaas way kala jabaysaa, dhac ayay oranaysaa. Ilmahay kuusoo saartana ilmo caadiya noqon maayo. Waa sidaas. Haddaanad ilaalin oo awlaadaada aanad madaragtay tayo aana lahayn, niyow ha isku dhalinba, yaaba kuugu xiro, yaa haba isku dhalin. Taasaan kuu sheegay, ha isku dhalin. That's it. Markuu ilmuhu soo baxa haddaba, maamada waxaan ka odhanayaa: ilmaha markay saa kugu soo baxo, nafaqo ku habboon, maydhistii, nadaafadiisii, waxyaabaha qaar marka aad ka soo baxdo. Waxa kale, ilmahaaga xilli kaste dhuko. Ooyo, adaa ugu sarreeya. Intaa ma lacag baa lagaa qaaday? Intaa dhukanaysa ma lacag baa lagaa qaaday? Hooyo Fariido, waa fiican tahay hooyo, aqli badanoo, waan ku jeclahay hooyo. Sidaa u hayso ilmahaaga, dhukashada ha u diidin. Saa dhuko dhe ilmahan. Sida haddaa u haysatid, wuu dareemayaa ilmaha. Iminka waxaa dhacay disconnection baa dhacay, waayo maamooyinkii badi ma xambaaraan ilmaha. Awalkii hore maamooyinku iyagoo dhabarkooga ilmuhu saaran yahay shaqaysan jireen. Iminka wixii baa laga baxo, halkaasaa la iska dhigaa ilmihii. Dadka qaarna waxay kugu advice garaynayaan hadduu yaro ooy: "Alla, ilmaha gacantaaduu baranaya, ilmaha gacantaaduu baranaya, ha isku dhawaynin, halkaa ha iska dhig ilmaha." Ilmahan waxbuu tabanaya. Oohintan waa message kuu tabinayo ou leeyahay: "Allay soo gaadh, waa gaajoonayaay, allay soo gaadh, kuushkii kaadi iga buuxdaay, allay soo gaadh, xaar baa haye." Wuu tabanayaa, mana garanaya af Soomaali, af uu kugula hadlana ma garanaye. Oohintaasaa hadal yow markuu yidhaha ilmaha waa inaa fursan, ciyaalka way dhibeen, mana iga seexanaya ilmahan, halka hadaa ku tuurtido. Dadka qaar waxaan garanaya dad maamooyin waaweyn oo advice ku siinaya habla yar oo dhalay: "Gacantaadu baranaha, isku soo dhaweyn gacanta, ilmuhu wuu cabsoonayaa, adiga adduunkan keenay, waa ina aad tiraahdo waa ku garab joogaa." Marmar shanqar awaayo iska ooyayaa jirta. Maalin baan kasoo sheekeyn doonaa oohinta sida lagu kala garto. Oprah ayaa soo invite garaysa dadka oo maad aragtay psychologistiyaal. Waxa ay u kala sheegtay maamooyinka, waxay u kala sheegtay sida u kala fahmaan oohinta ilmahan markuu aw idhaa iyo markuu Iraahdo inuu caloosha kasoo ooyo, iyo markuu gaajoonayo, markuu kuush u baahan yahay, markuu daalan yahay inaa la seexiyo ay tahay. Oohintaas inaad kala barato waan kugula talinayaa. Videoga waa kuusoo raadin doonaa, waana kuu dhigi doonaa. Haddii kale anaa kaaga soo duubi doono video oo oohinta aad ku baranayso ilmahan markuu uu yaryahayba, afkaba baraba. Taasi waa mid kale. Dhuko, dhukashada ma lacag ba? Dhuko ilmaha, dhuko, halkaa laabta geli, hooyo ka dhe, halkaa geli. Markuu ooyo laabta soo qabo. Naa ilmahan way cadibeyga durkay, acuudu bilaa, qaylo badana adaa keena adduunkan. Acuudu bilaa, qaylo badana laga ku anfici mayso. Adiga actionka ugu horeyso inaad qaadatid waa dhuko. Dhukashada affection bay bilowdaa, waa dhukanaysaa ilmihii. Taasi waa mid. Markuu ooyo, oohintaana waa inii soo qaadaa dhigi doona saad u baratiin ilmaha markuu ooyayo aad fahantiinba. Ilmaha intuuna afka baranin, langage des signes inaad bartid. Langage des signes waa luqadda faraka hadalka. Faraka hadalka waxaa odhanaysaa sidaan: ma waxaa cabtaa doonaysaa? Ma waxaa cuntaa doonaysaa? Ma hurdaa ku haysa? Sidan doodoomaa doonaysaa? Ma sidan? Markaas ilmuhu gestiga ayuu fahmaa marka uu yaryahay. Sidoo kale colorada waa in la hor dhigo. Indhahooda caad baa saaran inta ugu horeysa, 6da toddobaad ee ugu horeysa caad baa saaran. Markaasi wuu arkaya, laakiin wixii flou ku arkayaa. Marka colorada waxaa odhanaysaa, "Kani waa casaan." Luqadda halkaasay ka bilaamataa. Markuu yar yahay ilmuhu ina aad u sheegtid waxaasoo dhan, wuu ururinaya, wuu ururinaya, wuu ururinaya. U sheekaysid, wuu ururinaya. Anigu waxa iga dhaadhacsanaa ilmo yaroona hadlayde mabaga maxaa kala hadlaabay ku oranayaan dadka qaar. Of course wuu ururinayaa ilmahan, maskaxdaa usoo dhismaysa. Markuu 18 bil gaaro, sanad iyo 6 bilood markuu uu gaadho, waa marka luqadihii ugu horreeyey, weerarka ugu horreeyey ilmuhu soo sii daynayo: aabo, hooyo, kaale, soco. Markaas langagekaas amba languageskaasi waa languageka ciyaalka. One word ayuu ku bilaabi doonaa. Hadhow markuu 2 sano gaaro, laba word ayuu ku xijisiin doonaa. 3 sano, 36, saddex word. Waa sidaas. Livraatana waa loo soo kala doortaa, bookska loo akhriya xataa saddex word ayuu ku dhigi doonaa. Marka uu 3 sano ka weyn yahay oo khalaas ka weynaado ilmaha, sentence amba phrase isku xidhan, line isku xidhan ayuu odhan doonaa. Waa sida ay luqadaha de ay dadka u cilmi baadhista ay soo sheegeen. Marka isagoo yarba saasaa odhanaysaa, gacantaa ku qabanaysaa, waa hagaraynaysaa, waa dhukanaysaa. Dhukashada bilaashba, hagaree, dhuko. Maxaa kaa dhiman dhe? Markuu 2 sano gaadho warayso: haaye, halkee ku xanuunaysa? Maxaa dhacay? Hiblaaya halka soo martay, halkana caagad baa taala. Saad u barto, waxani waa maxay? Waa caagad. Waxani waa maxay? Waa warqad. Waxani waa maxay? Waa telefoon. Waxani waa maxay? Waa sidan. Waxa buu ku bartaa. Tan waxaa ma waa tiri aaba halkuu tegey? Wuu socday. Halkuu tegey? Xawaashkiiyuu doonay. Halkuu tegey? Aqalkuu tegey. Halkuu doonay? Banaankuu u baxay. Markaas wuxuu baranaya, wuxuu developeynayaa languageka, luqadda lagu hadlo ayuu developeynayaa. Ilmahaaga dhuko, hug sare markuu ooye, wax ku dhacaan amba wax gooyaan amba oo kufo. Horta adoona waxba u qaban, hug sii, soo qabo. Markaa meesha ku xanuunaysa meeshan dee waad daweynaysaa. Waxaan kugula talinaya, haddaa maamo tahay ood ciyaal yaryar haysato, inaad koorsada qaadato, maad aragtay, lagu badbaadiyo ciyaalka. Hay'adaha Laanqeyrta Cas amba Red Cross amba Red Cross sanka haddii wadanadaada jiro, inaad qaadato trainingaasi. Maamooyin ayay kaga dhinteen ciyaalkii iyaga oo cunto halkan ugu joogsatay. Markaas waxaa baranaysa, waxaa lagu barayaa ilmahan hadduu cunto ugu joogsato sidaad ilmahaaga u badbaadin lahayd. Hadduu ilmahaagu isdakhro, intuuna dakhtarku dhiigi iyo wixii waxayn, inaad adigu aad ilmahaagii daweysatid ayaa baranaysa. Trainingka ugu horeysana waa la baran karaa, wadan kastana waa jira, xataa Soomaaliya waa jira, waan arkay, waana la soo bartaa. Waxaad badbaadinaysaa dadka. Imika ilmahaagoo kale hadduu uu naqas ku dhago, Saa u badbaadin lahayd ilmuhu hadduu cunto ku istaagto, saa u badbaadin lahayd ilmuhu haddii wax saraan, saa u badbaadin lahayd. First aid kitka waa inaad soo wada iibsatiin, miqaskii, bahalihii yaraaye lagu. Maaha inaad docteer noqonaysid, waa inaad xaafadda docteer u noqotid, laakiin inankayga halkaa ayaa dilaacday, halkaas ku dhacay, wuu qaaday, waan qaaday, intaan sifeeyey ayaan bahal yar dhex mariyey, saasaan iskugu qabtay, bahasi scotchkii ayaan saa ugu xidhay. Dhakhtarka anuuna geyn, ilmihii wuu bogsaday. Lugta hadduu iska gooye, gacanta hadduu iska gooye, hadduu madaragtay soo dakhramo, inaad intaana dhakhtarka geynin dhiigga ilmaha u qabato weeyaan. Marka training ayaa la siiyaa maamooyinka, parentska oo dhan dee, wixii oo qofkii parent oo dhan waxaa la siiyaa trainingka. Trainingka qaado, first aid kitna soo iibso, bahalkan ku jiraan miqasyadii, waxaa ku jira balasta, bahalka lagu duubo dhiigga lagu sii xajiyo ilmahaagu hadduu gacanta ka jabo oo kale amba wax noqdo oo kale. Dee faldhaq umaan kala siina haddaana trainingka qaadan. Markaad faldhaq kala siisana meesha way kala baxaysaa. Markaas sidaas inaad soo qabatid, saa inta uu qabatid, aad xadhiga sida loogu xidho aad baratid, trainingkaasaa lagu siin. Trainingkaa soo qaado. Markaa aad maamo noqotidba trainingka inaad sii haysatidba weeyaan. Waxaa la ogaaday inay waalidku ay badbaadada ugu horreysay carruurta yihiin, iyo kaana badbaadin kara ilmahaagu. Matalan hadduu dab ku dhaco oo kale, ilmahaagu hadduu biyo kulul ku rogmadeen oo kale, biyo kulul hadday ku rogmadeen ee waxyaabaha qaar, amba ilmahaagu hadduu gubto, bal haddaad baaldi biyaa gab ku siiso, bal ka waran, diirkii oo dhanaa ka dhaxaaya ilmahaasi. Markaas waxyaabaha qaar ayaa loogu talagalay inay maamooyinku bartaan. Ay waxayna ogaadeen dowladaha inay parentska amba waalidku ay badbaadin. Ayaa idiin soo duubi doonaa sida oohinta ilmaha loo ogaado, insha Allah, marka uuna barina afka, sidaad ilmahaaga aad u ogaatid baahida ilmahana oo matalan ku kaadshay amba xaaray oo saacado badan ku dayso oo ilmihii ooyo tira, "Alla, ilmahan uu iska qayla badan yahay, khaatiyan buu iga dhigay." Ilmihii wuxuu dareemayaa inaana loo jawaabaynin, inaan loo jawaabaynin, frustration buu geli doonaayo. Ilmihii wuxuu odhanayaa, "Adduunkan cid iigama jawaabayso." Iminka aan example ku siiyo, qof weyn baa nahay, matalan xanuun baaba igu dhaca, ba lugtaaba iga jabtaba, Ilaahow kaa magana, subxaan Allah. Haddaan kuu yeera kaba waran, "Heblaayoy, may caawi kartaa? Heblaayoy, may caawi kartaa?" Haddaan wax jawaabi waayobana waa iska ooyide, waa ooyide, anigayga weyn baa ooyi. Waxaan dareemi inaanan keli ahay oona cidi caawinayn. Bal ilmo yar ka waran oona af garanayn oo dabadii gubanayso oo maad aragto gaajoonaya. De waxa keliya hatu wax kuugu sheegaya waa oohinta ilmo. Ilmo way ka qaylo badan yihiin ilmaha kale, waa ilmo ilmahu ka baahida badan yahay. Adiga inaa ogaatid weeyaan, adi isa soo hagaajisid ilmihiina saad ugu tabisid, maad aragtay, tayo wanaagsan, hayn wanaagsan. Ilmahaaguu ku abaalgudi doonaa maalin. Naxariistu adiga ayay kaa bilaamaysaa, maamada ilmahan adduunka keenaysa. Markaad abaal gashato, investment aad samaysato, ilmaha of course wuu kuu soo celin doonaa. Carruurta waxaa ku idha badi waxaan idhahnaa carruurta waa bilaa abaalin. Waxaan samayno bilaa abaal maahan carruurtu. Waxa aad si saxa ugu qabatay warabbulkacba ma iloobaan. Wax si saxa aad u qabatay, haddaad xilli kasta priority ilmahaaga ka dhigtid, of course hadhowtola priority uu kaa dhigi doonaa. Laakiin haddaad ugu dambaysid baahidiisa, adigana wuu kuu dambaysiin doonaa. Qasab maaha adduunka, cidna cid iskuma qasabto, waa sidaas. Haddaad laakiin baahidiisa marka horeba priority ka dhigtid, priority ayuu kaa dhigi doonaa. That's how it is. Adduunka abaalaa lagu kala socdaa, aabo. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay videogan xidhiidhka hooyada. Maasha Allah, dee wuu badan yahay, wuu badan yahay xidhiidhka. Horta maamadu inay bilowdo ilmaha hadhow toolana video kale ayaan kasoo duubi doonaa, ilmaha markuu weynaado siduu hooyadii ugu abaalgudi lahaa. Iminka marka ilmaha adduunka keentid, responsibilityga ugu horeeya waalidka ilmahan adduunka keena loogu talagalay, cunto ahaan, dhar ahaan, meeshuu seexanay, adiga ayaa lagaa rabaa ilmahaagan.
Inaad habaysid. Of course, odayguna wuu kugula taageeraya. Maalin kalan kaana kasoo duubi doonaa odayguna siduu ilmihiisa u caawiyo. Inal isaga iyo iyada ayay ka wada imideen caruurtan. Keligeed maamadu ma dhalin. Listen to me, guys, hadalkaas waan isdul taagayaa. Maalinta aabbaha ka hadlayo yaan u dhiganayaaye. Haddaa moodayso maamada inay keligeed adduunkan keentay, waa ciyaaraysaa kuuri, ciyaaraa ku jirtaa, weli ciyaaraa ku jirtaa, ciyaarta kasoo baxaa ku oran lahaa. Maamada iyo aabbaha labada adduunkan keena ilmaha, sankaa uga daloola inay ilmaha koriyaan, sankaa uga daloolaa ku iri. Adduunka keentay wax oo lagaa cafinayaa ilaa aakhiro way ku daba soconayaan. You know that? Ilaa aakhiro, maalinta qiyaamaha ay ku daba soconayaan. Xeerkaagii kamaad soo bixin, mas-uuliyaddaadii kamaa soo bixin. Maamoy, adiga waxaa lagaa sugayaa bas ee in ilmahaasi baahidiisa ugu horreeya inaad horta kasoo baxdid, oohintiisa kala baratid, trainingkaa qaadatid. Haddaan kuusoo khulaaseeyo waxaan maanta oo dhan kaaga sheekeynaya, intaan kuusoo khulaaseeyo, nafaqadaada adi jirka aad ma isnafaqaysid, madaxaaga hagaajiso, hurdo aad seexati fiican, exercise yar soo samaysid, dadka xun ee ku cadhogelinaya laka daaqada ha iloobin, laka daaqada waa kugu celcelinaya, laka daaqada ka wada tuur. Ilmahana dhukasho, faani ilmahaaga, faani. Hooyo fariid baa tahay. Ilaahay u ducee ilmaha, Ilaahay ayla kaa koriyo, Ilaahay qof fiican ha iiga kaa dhigo, Ilaahay sidan aa kuu sameeyo. U ducee awlaada, keligaa ma karaysid. Ducada Rabbi u samee. Ilaahow, yaa Rabbilcaalamiin, Ilaahow ii fududee dheh awlaadan korsiintooda, Ilaahow ii fududee. Ilaahay baa kuu fududayn kara. Ilaahayna marka aad sidaa gacmaha u taagtid, addoonkaygiyaa ii taagaya gacmaha, jawaabtiis wuu ku siin doonaa. Waan ku salaamay meel kasta adduunka kaga nooshahay. Waxaan ku leeyahay maalinta iyo habeenka waxa wacnaado, ha kuu wacnaado insha Allah. Ilmahan mas-uuliyadda ugu horeysa adaa qaadanay. Aabaha dhanka uu kugula taageeraya, laakiin ilmahan uurkaaga ayuu ku jira. Ilaahay baa kaaga fadilay, adduunkoo dhan ayuu kaa doortay. Hooya ayuu ku yidhi, calooshaadii ayuu kuugu abuuray. Sideed uga horraysiin dad kale ilmahaaga? Waxaa ku yidhi ilmahaagan uurkuu ku jira waa jeex adi lagaa soo qaaday. Haddaanad maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo nafaqadaada hagaajinayn, ilmahan waxaa u tabisaa iska yarba. Nafaqo fiican haddaanad haysan, ilmaha waxaa siisaa iska yar. Ha iswareerinin, ha iswareerinin. Ilmahan siduu isagoo caafimaad qaba kuugu soo dhasho, adiga number one iska dhig. Wax kale kuuma hayo. Ilmahana sidaa u baran lahay luqadda uu ku hadlo oohinta waa kuu soo kala dhigi doonaa. Saa u barata ilmahaaga, sidaa u koriso. Trainingkan kale ee badbaadada ilmaha, sida nacam hadduu uu halkan uu ku istaagana, traininga meelo badan ayaa laga sameeyaa. Hay'adaha Laanqeyrta Cas ayaa sameysa. Hay'adahaasi waxaa loogu talagalay inay dadka markay dagaalada iyo waxaasi ay badbaadiyaan bulshooyinka. Marka intaa dhakhtarka lagu sii wado, dad baa dhinta. Dadka intaa way ka faa'iidaystaan. Hadduu madfac ku dhaco kale, waxbay ka saaraan. Hadduu naqas kugu dhegsan yahoo kale, neef ayay sii siiyaan. Haddii uu jirku sii dhiig ka wada daadanay, way sii habeeyaan. Waxaa loogu talagalay trainingka waa la qaataa. Haddaa xataa waalid tahay, waa la qaataa insha Allah. Trainingka meel kasta ayuu yaalaa. Waa kaa kaadhkuna secourisme la idhaahdaa. Waalidkana waa loogu talagalay markaad hooyo amba aaba noqonayso inaad soo qaadato certificateka, because ilmahaaga ayaad badbaadin kartaa. Waxaan kuri cardiona way sameeyaan dadka wadnuhu istaago oo kale. Waxaa jira midhidho yar buu sometimes way badbaadin karaan naqasku qofka uu ku dhego oo kale, say naqaska uga soo saaraan, waxyaabo badan dee insha Allah. Intaasaan kugula talinaya. Maalintii iyo habeenka ha ku wacnaado. Khayr ayaa ku rajan. Asalaamu calaykum.